Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay dib u dhaca marka lagu yimid doorashooyinka Soomaaliya. Digniin iyo baaq ay soo saartay ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo tallaabadii ugu horeysay ee dib u doorashada Farmaajo hadda ka bilaabaya magaalada Baydhaba. Maxay tahay tallaabadaas? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Puntlandna si rasmi ah waxay uga farxalatay doorashooyinka kuraasta baarlamaanka ee deegaanada yaalay. Kuraastii ugu dambeysay ee maanta lagu doortay magaalada Garowe iyaa ku soo baxay, iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Shiinaha oo hubkii ugu badnaa maanta soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe waxaanu idinkaga helnaa xoog ku saabsan safarka uu ku tegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Laba arrin oo muhiim ah oo aan laga warqabin ayuu halkaas u tegay, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaa daawadayaal muuqaalkan kula socon doontaan ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabe, beesha caalamka ayaa mar kale maanta qoraal ay soo saartay waxa ay uga digtay in kuraasta ka harsan doorashooyinka Soomaaliya si isgarab socota loo wajaho, iyadoona madaxda Soomaalida ku boorisay in si sharci ah loo doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha soo socda. War-saxaafadeedka beesha caalamka oo ay ku saxiixinayeen dalal badan iyo weliba ururadan iyo arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Howlgalka Midowga Afrika AMISOM, dowladda Beljimka, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midooday ee Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay. Waxaana qoraalka lagu yidhi: saaxiibada caalamiga ah waxa ay la socdaan in doorashada in ka badan 80% ee kuraasta golaha shacabka lagu dhammaystiray waqtiga ay u qabteen golaha wadatashiga qaran ee 15-ka Maarso. Waxaan si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ay ku xaliyaan wadahadal iyo wadar ogol si dhaqso ah, waa si dhaqso ah oo lagu kalsoonaan karo loogu soo afmeero doorashooyinka. Sidoo kale qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan hanaanada oo ay ka mid tahay geedi socodka isgarab socda oo aan ku salaysnayn heshiis ay u dhan yihiin dhinacyada muhiimka. Waxaan mar kale, ayay yidhaahdeen, ku celinaynaa in dadaalada labarjibaaro si loo gaaro qoondada 30% ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka. Ugu dambeyn, saaxiibada caalamiga waxay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ku boorinayaan in ay ku dhawaaqaan u diyaargarowga ballanqaadkan, waa ballanqaadkan isagu ka go-naanshiyahooda si loo tixgeliyo qodobada dastuurka ee Soomaaliya ee la xiriira geedi socodka dhexdhexaadka ah oo xalaala si loo doorto afhayeenka labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayay kusoo gabagabeeyeen qoraalkooda. Qoraalka beesha caalamka ayaa u muuqanaya mid laga digayo in doorashada kuraasta golaha shacabka iyadoo aan la dhammeyn in la guda galo doorashada guddoonka labada aqal, kadibna la doorto madaxweynaha, iyadoo markaasina lasii wado doorashada xildhibaanada harsan. Weli waxaa jira deegaano doorashadu ay ka xayiran tahay, sida gobolka Gedo oo doorashadiisi weli la isku hayo. Magaalada Garowe, caasimadda Puntlandna, maanta waxaa ka dhacday doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka, gaar ahaana kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Hob 73 waxaa ku tartamay laba murashax oo kale ah Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo labadaba shalay shahaadada qaatay. Sida la ogaaba, Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse ayaa cod gacantaag ah ku guuleystay oo helay boqolkiiba waa 101 cod, kadib markii uu tanaasulay marashaxii la tartami lahaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa isna ku guuleystay hob 199 codeyn gacantaag ah oo dhacday kadib markii uu tanaasushay Luul Abshir oo iyadu la tartami lahayd. Kursigan horey waxaa ugu fadhiisay Xaawo Yuusuf Axmed. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa dhowaan sheegay inuu yahay murashax u taagan oo tartamidda kursigan hob 199, balse kama uusan mid noqon musharaxiinta isku diiwaan gelisay oo waa laga hor istaagay. Hob 198 isna waxaa kusoo baxay agaasimaha wasaaradda duulista hawada ee Puntland Cusmaan Cali Yuusuf oo helay 97 cod, waxaana la tartamay Cabdiraxmaan Ciise Maxamed. Waxaa fadhiyey sidoo kale goobta Saleebaan Maxamuud Xaashi. Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa mar kale dib loogu doortay kursiga hob 129 oo ay ku fadhisay baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, kadib markii maanta ay heshay 99 cod, waxaana la tartantay Sacdiye Cabdulaahi Salaad.
Dhinaca kale, Injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac ayaa isna ku guuleystay hob 191 oo Mudug laga leeyahay kadib codeyn gacantaag ah, kadib markii uu tanaasulay Maxamed Cabdixamiid Warsame oo la tartami lahaa. Horey kursigan waxaa ugu fadhiya Daahir Maxamuud Muuse. Cabdirasaaq Xasan Axmed oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ee Puntland, gaar ahaana kuwa BMBF ta loo yaqaan, ayaa codeyn gacantaaga isna ku helay 99 cod, waxaana ku guuleystay kursiga hob 221. Dhammaan doorashadii Puntland maanta waa ay soo gabagabowday, si rasmi ah ayayna uga farxalatay, waxaana uu noqonayaa maamulkii shanaad marka lagu daro Waqooyiga iyo Banaadiriga iyo labadii maamul ee 15-kii bishan soo gabagabeeyey ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Puntland waa maamulkii shanaad, waxaa loo xayiran yahay hadda maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland. Magaalada Baydhabo haddii aanu daawadayaal aadno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada maamulkiisa, sida la ogaaday. Waxaana warar la helayo ay sheegayaan oo la xaqiijin karana kulankan in la filayo inuu dhaco 20-ka bishan Maarso, islamarkaana uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in ujeedka kulankan uu yahay wadatashi ku saabsan jihaynta doorashada dalka iyo sidii xildhibaanada maamulkaasi ay codkooda u mideyn lahaayeen, taas oo miisaan culus ku yeelan karta doorashada madaxweynaha iyo tan golaha shacabka. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Laftagareen uu xildhibaanada kala hadli doono dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo ay xulafo yihiin. Laftagareen ayaa sidoo kale doonaya inuu xaqiijiyo in qof isaga ku xiran uu kusoo baxo guddoomiyaha golaha shacabka oo la filayo inuu ka yimaado beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in arrintaas uu kala hadli doono xildhibaanada uu u yeeray. Warar aan la xaqiijin sidoo kale waxay sheegayaan suuragal inay tahay in Farmaajo qudhiisu uu tago magaalada Baydhaba, balse xubno ka tirsan Villa Soomaaliya waxa ay iyagu xaqiijin waayeen warkan jiritaankiisa. Kulankan waxa uu dhacayaa 20-ka bishan, waxaana uu yahay mid ka madax bannaan doorashooyinka, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ujeedka ugu weyn ee kulankan uu yahay sidii looga shaqayn lahaa dib usoo laabashada madaxweyne Farmaajo. Magaalada Nairobina, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ka wado kulamo heer caalami ah oo uu la leeyahay beesha caalamka iyo dowladda Kenya. Safarka Axmed Madoobe oo kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo taagan muranka doorashada kuraasta 16-ka kursi ee yaal gobolka Gedo ayaa isagu si weyn isha loogu hayaa. Xogaha qaar waxay sheegayaan in laba qorsho uu joogo Nairobi Axmed Madoobe, kuwaas oo la xiriira doorashada golaha shacabka, gaar ahaana muranka hareereeyey doorashada magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa qorshihiisa koowaad waxa uu yahay in beesha caalamka uu sheego in Farmaajo uu ciidan adeegsanaya uu caqabad ku yahay ama ku noqdayba doorashada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa isla maanta waxa uu kulan la qaadanaya siyaasiyiin ama diblomaasiyiin caalami ah oo isagu eedeyn xooggan ay u jeediyeen horey. Qorshaha labaad ee Axmed Madoobe ayaa ah in uu kala hadlo dowladda Kenya sidii ay u diyaarin lahayd in doorashada kuraasta 16-ka kursi ee Garbaharey loogu qaban lahaa degmada Ceelwaaq oo aad u danaynayo. Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu doorashada ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka kasoo jeeda gobolka Gedo, balse sidoo kale uu awood buuxda ku yeelan karo, waxaana uu Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labadaasi shardi. Ciidanka Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxay heli karaan taageerada beesha caalamka haddii loo xil saaro inay sugaan ammaanka doorashooyinka. Ugu dambeynna, markab hubsiday oo ka yimid dalka Shiinaha ayaa waxa uu ku xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, xilli wafdi ka socday dowladda Shiinaha ay la kulmeen mar sii horeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay caddeynayaan dukumentiyo la helay, waxyaabaha saaran markabkan ayaa waxaa ka mid ah shixnado hub ah oo ka kooban noocyo kala duwan sida hub, gaadiid dagaal, booyado iyo waxyaabo kale. Madax ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo xubno kale ayaa hubkan iyo agabkan military waxay kala wareegeen dowladda Shiinaha. Khubaro amni oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa shaki geliyey isticmaalka hubkan xilli dalka uu ka jiro xaalad kala guura. Ilaha qaar waxay sheegayaan in dhowaan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay soo celiso ciidamo Soomaaliyeed oo ku xayiran dalka Eritrea, kuwaas oo shaki badan iyana laga qabo in loo adeegsan doono doorashada 2022. Doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhacday ugana dhacday waqtigii loogu talagalay, waxaana hadda muuqata inay gaari karto ilaa iyo bisha toddobaad ee sanadkan siday wax u socdaan.